Xafladda daahfurka Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Tibyaan oo ay ku mideysan yihiin macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka kuwooda ugu caansan gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, maamulayaasha iskuulada iyo kuwa jaamacadaha, iyo sidoo kale macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay jamciyad mideysa dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur iyo culamaa udiinkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadan.
Alla Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Qabsada dadkii mu'miniinta xarag Ilaahay, waa kitaabka loo jeedaa. Jamiican, dhammaan. Koox ha qabsata lama dhihin, urur ha ku camalfala lama dhihin, qabiil hebel ha ku camalfala lama dhihin, magaalo lama dhihin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, saasaana laga rabaa haddii Ilahi yidhi. Baaraka Allahu fiikum. Alla wuxuu raaciyey: "Walaa tafaraquu", ha kala tagina. Maadaama iimaan aan ku sifownay, ummatulmuxamadiya aan ku sifownay, khayrul umam, Alla Qur-aankiisna ku ammaanay ummadda. Wixii dhibkaad wax ku bartaan waa loo jeedaa. Sheekhaaba nooga sheekay, wax gadaal loo laabanay maaha.
Waxaan ogsoonnahay macallimiinta waqti hore iyo waqti haddaaba mar walba inay ku shaqay jireen xaalado adag. Waa macallimiinta Qur'aanka, dugsiyada Qur'aanka dhigow, xaalado adagay ku shaqay jireen. Qof waliba, macallin walba, asagoo nafsadiisa isku xilqaamay oo mu'asiso garab taagan aysan jirin, dowlad garab taagan aysan jirin, wasaarad garab taagan aysan jirin, ayuu isku xilqaamay inuu bulshadan oo u soo saara jiil cusub qaada, xambaara kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadan madax ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxa waxbarashada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Beledweyne, waxaana ay soo dhoweeyeen in la dhiso jamciyad ay ku mideysan yihiin dugsiyada Qur'aanka Kariimka.
Insha Allahu tacaala, marka waan bogaadinaynaa macallimiinta gobolka dhammaantood inay jamciyaddaanu isku keeni doonto insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa biidni Illahi albaari ay miday doonto insha Allahu tacaala, wax waliba tababar insha Allahu tacaala ay sii doonto. Hadday haddana macallimiintii iska warqabkooda ee wax waliba, maadaama macallimiintii aysan isku xir lahayn, ay iska warqaybna lahayn, talagal iyo midtoonana aysan ayagii maarata nin walba oo wixiisa meel kula jiro, waxaa markaas ka dhalatay meeshaas in diinkii Ilaahay la ihaanaysto.
Qur'aanka kariimka ah waa asalka ummadda Soomaaliyeed, waa waxbarashada ugu horeysa ee ummadda Soomaaliyeed ee Qur'aanka kariimka ay ka bilowdaa barashadiisa. Macallinku waxa uu ka mid yahay dadka ugu fiican lagu jecel yahay dhaqankeena Soomaaliyeed. Marka waa arrin aad u wanaagsanoo dhinac fiican laga toogtayo, warbixin oo fiican ayaa la heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhinaca wanaagsan. Waxay isku keeni doontaa macallimiintii ayay isku keeni doontaa. Waxaa ka soo bixi kara siminaaro fiican iyo tababaro fiican in madaxeedu lagu helo insha Allahu tacaala, waa lagu helayaa.
Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed, sida hadda horeyba loo sheegay, inay amaakinta waxbarashada oo Qur-aanka aan ahayn oo madaarista kale ah xoogaa ay u haayaan ee xushmad ah, laakiin Qur-aanka aysan xushmad u haynin. Taa iyada ah inay baaba'daa la rabaa. Qof kastana inuu sabab u noqdo, adiga inaad ku dadaashid inaad sabab u noqotid inay arrintaas xun oo caadada ay baaba'do, adiga inaad sabab u noqotid, adigoo Ilaahay dartiis ay kaa tahay. Ayuha alikhwa, shaqooyinka waara ee guulaysta ee in la qabto xidido yeesha, asal waxaa u ah ikhlaaska.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo gunaanaday guddoomiyaha Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Tibyaan Xasan Axmed Waasuge, isagoona sheegay in jamciyadda ay u taagan tahay mideynta guud ahaan dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Jamciyaddan waxay soo martay xaalado aad u fara badan ayay soo martay, oo ah in mataqaanaa talo fara badan iyo tusaalooyin fara badan dhanka bulshada, culamaa udiinka, in lagu taliyo ina macalimiinta Qur'aanka loo sameeyo isku xir iyo meel mataqaana laga soo raad raaco, maadaama bulshada qaybaheeda kala duwan ay yihiin kuwo isku xiran.
Oo qolo kastaa meel laga soo raadgoobay lahayn, macallimiintiina in la waayo meel laga soo raadgoobo waxay noqotay shay aad noogu ah ceeb haddaan nahay mataqaanaa macallimiintii u nisbo sheeganaysay diinta iyo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala beridiisa. Saas darteeda macallimiintii gobolka way isku timiday, waxay ku itifaaqeen inay samaystaan jamciyad ay ku midaysiyeen macallimiintana midaysa. Jamciyaddaas waxyaabay qaban doonta waxaa ka mid ah, kow, horta inay macallimiintii ay isku keenaan, macallimiintii hal tale inay tale isweydaarsi inuu sameeyaan, kadib lays xod wareysto, layska xog wareysto macallimiintu wax maxay maanta ku sugan yihiin. Waxaa ognahay macallimiintu meesha ay joogaan, meeshay wax ku baran ee dadka ay wax ku baraan inay tahay meel yaroo ciriiriya, dhis yaroo dudunsan ama jiigad yaroo 4 mitira, korka kulayla, 100 canug lagu xaraynaayo, meeshuna ay tahay weliba meel oo basiibaa oo kumeel gaar ay tahay, meel xataa waqafa ayna ahayn, dan aysan jirin wax maanta u taagan oo dhahaya macallimiinta iyo qur'aanka iyo ardada iyo diinta Ilaahay ayaan hormarinaynaa. Hay-ad walaa dawla walaa wasaarad walaa mataqaanaa urur dhahaya uunsan jirin maantay oo u taagan. Saas darteed waxaa laga maarmaana inay macallimiinta intii u istaagaan ay yidhaahdaan: war xaaladan laguma jiro, diinta aan u nusrayno, annagu aan intii tabartahayna aan isku tagno. Waa lagu guulaysta, falilah alxamdu. Jamciyaddana la sameeyey. Jamciyaddu marka tallaabaha koowaad ee qaadi doonto waxaa ka mid ah macallimiinta inay diiwaan geliso, macallimiinta inay baahiyahooda ogaato, macallimiinta inay ogaato mataqaanaa inta haysata meel waqafa, inta haysata, intana haysan inay ogaato, agoommaha inay ogaato, kadib diiwaangelin ay u samayso. Macallimiintu markay isdiiwaangeliyaan ka gadaal waxa weeyaan nidaam isku xira in la sameeyo.